Idinkuna waa raggiinniina waa iswasaya, dumarkiinniina waa kuwa. Soo dhawaa walaal, xaggaad joogtaa? Wallaan dheerayaal, shaashadda ii gargaraac, leefkana ii sheer garay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, xaggaad joogtaa walaal?
Waa Masar baan joogaa. Saaga soodaya reerkii bajaqiyo ka dhaansaday.
Ma Masar baad joogtaa? Qof Hargeysa joogaan rabaa, qof Hargeysa joogo, bal kaalay noo warran.
Anigu reer SSC baan ahay. Maxaa Hargeysa geynaya? Acuudu billaah.
Qof Hargeysa joogaan rabaa, qof Hargeysa jooga.
Qof Hargeysa jooga de miyuu kusoo qabsanaya? Wuu naxsan
Ma soo qabsanayaan, wallaahi beentaa maaha.
Kuma soo qabsanayaan.
Hargeysa yaa jooga?
Way naxsan yihiin.
Soo qabanaya qofkii dhaha Hargeysaan joogaa.
Naarahaad jidhsiisay miyaa kusoo qabsan kara?
Waa kuwaa raggoodiina.
Dhulkaad ka taagtay.
Soo qabo, kaalay, soo qabso, soo qabso. Maxaa ugu qoran? Geeyo bari, soo qabso.
Waxaan ku idhi
Hee, ninkaadi waa
waxaan ku idhi waxaa adigu Dhulbaanta ka ahow.
Waayahay, Dhulbaanto anigu waa ahay, iidoorna waxba igama geline, laakiin bal looga warran dhibaatada meesha ka dhacday.
Dhibaatada meesha ka dhacday, dhibaatada wax adiga kaa galay baan jirin.
Haye.
Hargeysa haddii olosho iyo haddaan barwaaqo gaadhno, annagaa leh, annagaa leh.
Waa gartay.
Banqiyaama soo ma garanaysid? Haddaad raganimo leeday ood nin raga tahay, waxba Daarood iyo Harti a ku daba dhuumane. Meel iska soo saar. Cid nijaas baa too, cid waliba way ku diidee, cid waliba way ku soo tuurtee.
Ilaa hiidkaa ku gaadhay. Yaa.
May.
Hiidkaa ku gaadhay.
Filadaya ku warramo.
Caytamine, dhegayso.
Filadaya ku warramo.
Caytamine, sidii nin u hadal, sidii nin iila googooso sidaa.
Hee, haye.
Si kalsooni la u hadal, si raganimo la u hadal, bal noo warranoo anigu ku caayi maayo.
Hadal.
Maanta waad dhibaataysantihiin, maanta qarax baa dhacay, dadka halkaa ku waxyeeloobay, ciddii ku dhimatay, cidda ku dhaawacantay, bal looga warran saaxiib, si daacada, adigoo iska saaraya cadiifadda.
Si daacadaan kaaga warramaya.
Haye.
Adigu inaad waad jeclaan lahayd inuu Hargeysa qarax ka dhaco, ay burburto oo lagu idhaahdo hadda ma garanaysaa meeshii halkaad way baabaaday.
Ma jecli.
Niyo laba askari baa bamba ku qaraxday.
Haye.
Oo meherad ku qaylaya.
Haye.
Adu labadii midna waa dhintay, midna waa dhaawaco, laba kaloo shicbina way dhaawacmeen.
Waa gartay.
Xaqiiqadu waa taa.
Sunta ma
Laakiin mid baan ku leeyahay saaxiib filaday.
Hee.
Waar niyow, horta niyow, nin qadiyadiisa ku adag baa too waan ku arkay.
Haye.
Qadiyaddu qofku inuu qadiyadiisa ku adkaadaana way qurux badantay.
Si wacan.
Yaarow, waxaan ku yidhi dadkan waa dad isdhalay, dad meel kala tegaya maaha. Haddii macalaa Ilaahay idiin aqbalo tiina, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi afxuma baa layidhi, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto.
Haye. Shaashada
Aniga maanta waxa Laasacaanood ka dhaca way dhibayaan.
Waa gartay.
Ma garatay?
Haye.
Inaadanow, qof islaamo oon waxbaba ku dhicin inaad balaayo u raadi, imka video aad soo duubtay baan soo raacay.
Waa garta.
Ood leeday hayaay, waar Hargeysi waa yaa aad waxaa ka sheekeynaysa filada.
Waa garta.
Markaa waxaan ku yidhi amuuraha Ilaahay baa iskale, dadkan adduunyada waaba laga tegayaaban iyo qabri yarba, ama siyaasi ha ahaado ama ganacsade ha ahaado ama sarkaal ha ahaado, nin walba camalkiisa adduunyada ka raacaya.
Si wacan.
Markaa walaalow, garaad baa tay xagga nabadda iyo ma garanaysaa wanaagga iyo horumarka. Macala haddaad wax qabanayso xagga Laascaanood sidaad wax ugu soo kordhin falowgeeda gal.
Waa si wanaagsana saaxiib, i dhegeyso, sunta i dhegeyso saaxiib.
Haye.
Yo, horta cadiifadii iguma jirto. Dadkaas reer Hargeysa iyo reer Burcana dhibaatadooda ma jecli. Oo inaadeerow, haddaan dhibaato iyo dulmi aanu annagu raadinayno, yo waxaanu raadinahay saaxiib gacliya maalintii oogna lagu hor istaagay oo Ciidankii aanu jebinay 30-ka sane la dhisayey, hubkoodiina aanu qaadanay. Niyow horta maalinta, wacalaykum salaam kuweynay, maalintaasaanu saaxiib gacaliya haddaanu dhibaato iyo dulmi aanu raadinayno saaxiib, horta maalintaasaanu raadin lahayne, taa ma raadinayne, aamin horta. Waa marka koowaad. Marka labaad, saaxiib gacaliye, niyahow kuma faraxsanin Hargeysa waxa ka dhaca, weyna dhibay annaga. Horta sideeda Dhulbahantaana la dhahaa. Niyow Hargeysa waxa ka dhaca haddaanu ku farxayno ama annaga ay wax noo tarayaan, in adeerow gacliyow, Ingiriis wixii isu kaaya keenay Berbere uu canshuur ka qaadayay ahayd. Ogow, ma ahayn deegaamadayada, ma ahayn dadkayaga. Waxa uu ka qaadayay Dhulbahanta maysan ahayn. Wuxuu ahaa in adeer gacaliya meesha la dhoo Berbera canshuuruu ka qaadayay. Taasaa isu kaaya geysay. Horta taa ku aamin inaanaan jeclayn dhiiggayaga aanu u daadinno si aanu dhiig Soomaaliyeed u badbaadinno. Ma garata? Niyow horta marka ma jeclin, dadkuna waa dad iswada dhalay oo waa runta, ehelna waa la wada yahay, abti iyo ina abti iyo maxaan ku dhahayey seedi baa laysu wada yahay iyo habaryar. Ma garata? Niyow horta annagu kuma faraxsanin, waa ka xunnahay dhibaatada halkaa ka dhacday. Laakiin saaxiibka Caliyo, runta ka sheego, annagu laba qarax baanu maqalnay. Annagu ma aha waxaannu iska keensannay, fooste aanu soo riixnay ma aha. Saaxiibayaalow, idinkaa Isaaq reer Sheekh Saxaaqow, idinkaa noo sheegay, qololkiinnay saarnayd, qololkiinnaa looga sheekaynayey, xalay oo dhan lagu falanqaynayey dhibaatada halkaa ka dhacday, dadka ku waxyeeloobay, dadkii ku dhaawacmay. Weliba laba qarax bay ahaayeen sida la sheegay. Soo daawo fiidyowga aan soo dhigay ee ninka la dhaho Ugaas Mideeye miyaa ugu qoran, yarka een meelahaa jooga ee Isaaqa ah, qolkiisa looga hadlayey oo uu ku calaacalayo haddii Muuse Biixi maanta joogi lahaa laba qarax ee Hargeysa kama dhaceen. Saaxiib, horta ma aha foostaan iska soo riixanay, ma aha waxaan jirin, ma aha dacaayad, ma aha saxaafad. Idinkaa noo sheegay, annagu iskamaana samaysan.
Haddaba Filaday, anu Hargeysaan joogaa imanka, Hargeysaan ayaan kala soo hadlayaa.
Haye.
Ma garatay? Bartu weliba bartu ka dhacay, ma garanaysaa, nimanka miinadu la qaraxday way ii dhowdeen.
Uma mid kala gelinaysa adna? Haye, ku soco bal. Maxaa ku tagay?
Kowdhe.
Haye.
Kowdhade.
Haye.
Adeerow, waxaa propagandada ayee aad ma garanaysaa social mediaha saa u wadaane, ma garanaysaa?
Saaxiib, annagu ma wadno. Horta suntay dhegaysa, aan isfahanno. Saaxiib, annagu ma wadno. Waxaanu wadno wallaahi annagu maaha, laakiin idinkaa noo keenay, idinkaana noo sheegay, qolalkiinaana looga hadlayay. Annaga maaha, foosta annagu aan riixayna maaha. Taa aamin horta.
Waa saxay. Haddaba sidaan kuu sheegay weeye warku. Labadan qofeed halkan soo dhigatay ee kaa dambeeya, mid waa mid reer Jabuutiya, midna waa mid reer muxuu ahaa, waa Daaroodkiina ka dambe.
Ya.
Kowdhe, labadan aad halkan soo dhigatay.
Haye.
Labadan dee.
Labadan iswasaya, labadaas soo maaha horta maartaasay isu haystaan.
Waxaan ku idhi qof xuni cidna, qof xuni.
Hee, cidna maaha.
Waaraaye Mana maqli annaga.
Haye, cidna maaha miyaa tidhi?
Qof xuni cidna, qof xuni cidna maaha.
Waa gartay.
Ma garatay?
Haye.
Meel walba qaar xuni way joogaan.
Waa garta.
Meel walba, meel walba.
Haye.
Eedhadee.
Haye.
Marka waxaan ku
Wareedhe, de qofka hore waa naag, qofka hore waa naag.
Yaa.
Qofka hore waa naag.
Qofkan hore waa naag de, waa naag. Ka dambana waa mid.
Iikaadiya marka een suntay waa dhammaysata. Saaxiiba, Soomaalidu waxay ku maamaadeen, laakiin fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Waxba inaad ergacaliya hadhihin, waa Ciise iyo Daarood ma aha midna, waa la wada garanayaa. Khadray xataa soo qabsadeen gabadhii Habar Jeclo ee Khadre la dhihi jiray, Khadre Dhukuro bay soo saarsadeen meesha, waa soo daawaday.
Waar.
Yaa.
Haye.
Waa soo daawaday, waana arkay, waa ka dharagsanahay, waan garanayaa cidda ay yihiin.
Waan gartay.
Maanta waa kuwaa.
Sax, haye.
Adigu maanta ciddaa doonta ku sheeg, laakiin anigu waan garanayaa inay niman reer Sheekh Saxaaqa yihiin. Inay maanta iyagu
Aya waa naag iyo
War Wareedhe, war waa nin iyo naag. Tan hore hibaa la idhaa, waa naag.
Yaa?
Tan hore waa naag baan kuri tani.
Maxaa naaga dee?
Dee waxaan hore, islaantan hore xagga hore fadhida waa naag nin noqotay, nin qoodhay leedayba.
Hadday murqaamaan rag iyo dumar kama kala gartaan.
Naagini maqoonay samaysteen marka.
Waxaa nina dhegeyso. Waa
Hadday qaylaan rag iyo dumar kama kala gartaan.
Waa Gaangistirad.
Ka daro, ka daro. Dibi dhal, ka daro, dibi dhal, idarow. Ilaa lilaahi wa ilaa ilaahi
Waa nina dhegeyso.
Mihibaa la dhahaa.
Na dhegeyso.
Hee.
Waa gaangistirad maafiyaanada weeye, waa naag waalan, waa naag waalanoo
War horta ma naag ba? Horta ma naag ba?
Waa soo kaa ninka ah, naagtii wax sheegaysid maxay tahay?
Hore.
War may maqli.
Mise nimankaa naagay isu bedelay?
War maxaa tiri? War waa naaga.
Waraadha, nin naag wuxuu yahay.
Fiidiyowga ninka-
Garaad isdhaafi, naga dhaafi, naga ka gudbo.
Eeg, waa kuu sheego.
Bilaahi caliy alcadiim.
Waxaan kuuri qof xuni cidna maaha, qof xuni, qof xuni.
Hadday naag tahay hadda naag baa tahay.
Wareedhe.
Hadday naag tahay, adiguna naag baa tahay miya?
Xaggaad iska dhaaf.
Maya u kaadi. Maya u kaadi.
Waa bulukaadi adigu.
Maxaa tiri?
Adigu, adigu.
Sultaan, Qof xuni cidna maaha.
Qof xun cidna maaha.
Haye.
Ma garatay?
Hee.
Markaa adiga mid baa ku leeyahay.
Hee.
Horta niyow, inaad bahashan Isaaq nacaybkii laftay kaa raacday raacday raacday, waan ku arkay.
Haye.
Anugu inay awowgaa dileen iyo inay magaranaysa garan maayo dee, iyo waxay kugu sameeyeen.
Haye.
Dowladda yare barakaysane Somaliland la idhaa eed ka fallaagowdeenna.
Hee.
Dee anigu inaadeer dheef mooye waxaa dhib ku qabteen anigu ma garanayo.
Haye.
Kowdhe.
Marqaansan yahay, cirkuu marayaa. Ah, weli maa tufin miyaa?
Wallaahi inaanan cuninba, maba yaqaanba.
Waa calaashanaysaa hadda, calaashanaysaa, waa ku maqlaynaa, ku soco.
Inaanan calaashanin ba wallaahi, ee dhegeyso, aanan cuninbe. Ee dhegeyso.
Soo gaabi dee saaxiib, waad ku dheeraatay.
Walaal, makuu xalay dadka qarxiyey baa tahay?
Waxaan Shaxda bedelo. Shaxda bedelo.
Wallaahi meeshii baan fadhiyaa buu lahaabee, ku soco.
War shaxda bedelo.
Makuu dadka qarxiyey baa tahay? Waa
Shaxda intaad bedesho eedhade.
Waaya, hoos ii tag, hoos ii tag. Haa, qof xuni cidna maaha, qof xuni cidna maaha. Ma haddeeraa qof xuni cid noqon waaye?
Kiilada.
Hee.
Ninkan xaggaad iska dhaafantiin, wuxuuba kuleeyahay qarax wuu jiraa, adiguna wuu jiraa baa tiri. Ma wax dheerayga hadda sheegay, wuxuu yidhi qarax wuu dhacay.
Laba qarax baa jira, mideeyow, laba qarax weeye. Waa laba qarax baa xalay Hargeysa ka dhacay. Dad badan baa ku dhibaatoobay, dad badan baa ku dhaawacmay, dad baa ku googo'ay. Ninkani wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo caqliga balday ummadda.
Qiimo quujaa ka dambeysay ay qorayeen.
Yaa?
Qiimo quujaa ka dambeysay soo qoray.
Waa kii tacaamka fadhiyey, Fiima Qoojo, maxaa foostada loo kii tacaamka fadhiyey weeye, kii tacaamka fadhiyey, hooyadii Fiima Qoojo wastay, Fiima kaalay kaalay Fiima Kiini tacaamka fadhiyey horta meel geeya.
lagu eedeeyay. Fiima hadda way xidhan tahay.
Qiimo quuja hadday ka dambeysay waabad waardiyeynayseen, se wax u qarxisa.
Way xidhan tahay baa la yidhi haddeer.
Waxaa iska daa Fiima Qoojo iyo
Hala xidho, ha gubato hadday doonteen.
Iska daa.
Liinta cabas abaa.
Maya, miyaa xidhan tahay?
Aa, liintay u qoosheen.
Si wacan bay u galeen, si wacan bay u galeen. Dhegayso, inaad er dhegayso, mid baan idiin sheegayaa. Hadda idoor waxay naga dhaadhicinayaan maanta, waxaa la leeyahay oo la rabaa in dadka lagu qanciyo qof xuni cidna maaha. Yaa goormuu cidna noqon waayo qof xuni? Gariiraya magaraysa intay waxaa haysiin idoorow waa majabiyo jaama loo talaybi kuwiini maanta waa soo sayaadeen.
Gariiraya Gariiraya inagu ma qaadanay horta.
Yaa?
Gariiraya ma qaadanay inagu.
Gariiraya isagoo xumaan samaynaya cidima arag, dad baa ku taargadgareeyey.
Gariiraya inaga maaha dee.
Laakiin wiil siyaasa inuu yahay waa la isku raacay, soo maaha?
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Ciduu doona ha ahaado, laakiin waa lagu taargadgareeyey. Laakiin idoor maxay kaga jawaabayaan? Waa kuwa ragoodii. Maxaa lagaga jawaab? Hibaa la dhahaa, naag bay ahayd gaangi. Xaggee bay naag ka tah? Goormay naagta noqota?
Anigu kuma dambaabi karo hadda. Khadra Dhukureya maxay isdhaamaantani markay soo wada xiirtaan saasay wada eegyihiin.
Dhegayso garaad, midaan kuu sheego.
Hiiladay may maqashaa?
Haa.
In adeer, laba nin weeye, laba nin weeye.
Waa la ogyahay in adeer waa laba nin, waa run.
Haa, dadka indhaha laba
Axlaamay, kaalay, kor kaalay. Waa laba nin in adeer, run baa wanaagsan in laysu sheego. Maxaa adeer gacali waa baryay baa leeyahay, sacaba laguma dado. Adeer, dadka runta laga qarin maayo maalin walba. Axlaamay, kaalay, waaba ku soo qabtay.
Waan salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Ma dadkaanu gumaysan jirnay baa ceeshoonayaan malaynaya.
Waxaan meesha ka dhacay.
Yaa walaal?
Dadkaanu gumaysan jirnay, Somaliland lagu gumaysanaya baa meesha ku ceeshoonayaan u malaynaya.
Walaal, yaa gumaysateen?
Adiga de waa kuwii aabihii hooyadaa gumaysan jiray.
Baa wiilka afkaa la geli midgaayay midgaatu dhashay.
Ninkaad Gabadh baan kuu soo qabanaya, anaa waajibaadkaaga aqaani. Anigu dumarka
Isoo qabanayo niyo, isoo qabo, aniga lama soo gorsan karo.
Weri dhegayso.
Gabadh baan kuu soo qabanayaa, gabadh baan kuu soo qabanayaa.
Isoo qabo adiga, gabadha way soo
Walaal, bal gabadha u kaadi, waxaan ku irmaad fahamtay horta.
Ii kaadi, war igu sheergareeya gabdhihii meekarada ayaa Dhulbaantay, igu sheergareeya.
War bal horta ila hadalniyo.
Waa dadkii
Yaa.
Waa dadkiidin gumaysan jiray weeyaane, maxaad iiga sheer garanaya?
Warkaas mideeyo baleefka halkaa ii qarxa, qolka kor igu kaxa garaad.
Wuxuba waan la dulmaraay.
Niyow, dhuloos bila bal igu sheergareeya, dhuloos bila yaa.
Lamee bila.
Ah, caadi waa qosli kartaa walaal, dumarka gogoshaan kula hadla, anigu lama hadlo.
Gogol maxay de ageed naga soo gaaraysa gogosha noocaagaas nooma imaada annaga.
Haddee hogoslin buudgal iyo xirya iyo xirta dhashay, maxay naagtu la jaqjaq leedahaa?
Aamu doqon iyo xumee dhaandhaamada meesha dhex fadhida, aamus, aamus.
Dhayraka nooma dhaafi kartay midgaayihii midgaatu dhashay khaldanaagta la jaqjaq leedahay iyadaadii midgaan tahay hoose.
Aamu, aamu doqon aamu, aamu doqon iyo caayadila aamus. Wallaahi billahi jaqjaqaan fitada kaa gelinaya qoriga, aamus.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin, rag iyo dumar meesha.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Eed labaad. Waxaan ku weydiinaya walaalo. Falanqadan xaggee u socotaa maanta?
Waa niman
Waxa labada nin
Isagay ku socotaa dad, isagay ku socotaa, isagay ku socotaa, isaga laftiisa weeyaan gabadh.
Salaamaya wiilka qolka waa idin salaamaya.
Horta waa la aamus, anaa hadlaye.
Kaniisadayd wase maxaa u tuurtin adeer naagta?
Rag musaan isku bedelay waxay
Lakii ay soo dhawo walaal.
Waan dhawaa in adeer, maxaan ku salaamaya adiga asxaabtaada, wasalaamullah.
Waa kaa qaaday in adeer qaali, waa kaa qaaday. Laandeere soo dhawo.
In adeer Labadan qof oo iidoor baa falanqaynaysaa miyaa? Saakna calaa aaboodku yaal raggooda hataa naagay noqdeen, nacala aabiin ku yaala.
Waa kuwa waa la isdab saarayaa.
Wallaahi Dhulmaanta reerkan jab baa u geysteen, ilma adeer ma iska daysaana, reerkii raggoodii baa naaga noqdeen, nacalaa dhale.
Waa kuwa waa la dubaynayaa maanta reerkii, iyagii baa isdubaynaya.
Inaa lillahi wa inaa wallaahi guri baa ku dumay.
Yaa.
Reedhe, calanka Puntland wataa.
Guri baa ku dumay in adeer.
Muxuu wataa?
Waqooyi bari iyo Somaliland baa calanka Puntland wataa mar walba. Maxay tahay?
Yo, horta ma aragteen?
Warna waxaa dhegeyso abti filaday. War abti, qaraxyadana noo soo doonateen waa maxay? Maxaad noo qarxiseen? Maxaad noo qarxiseen haaye? Qaraxyadu maxay ahaayeen?
Qaraxyadee?
Dee xabad baynu isku ogeyn, qaraxyad nala soo doonateen be. Qaraxyadu.
Wallaahi billaahi tallaahi, adduunkan ummaddan waa ka yaaba.
Maya, gabdhahan aad qaraxyadan ugu soo dhiibaysaan iyo fahiimadan iyo raxmadan iyo ma naga daysaan?
Guulwade, ii kaadi, ii kaadi inaadeer gorgor duula.
War Puntland waa is wadanaa hadda annagu.
In adeer fiimayaa qarax kugu soo dhiib, fiimo raggaaga shalay inay qooraha ka jartay bay haddana maanta kabaha afka ugu qaadaysaa, gurigaaga kula joogtaaye.
Oo adigu odigii calankayga lulayay barxadda Garowe.
In adeer Calankaaga maxaa ka lula? Aniga marada xun hoos togaa in yaroo qadiyada ay ku yartahay waye in adeer inta qaadatana waa in yaroo cawaan. Anigaa hadda kule, anigaa reer Puntland, anigaana Majeerteen, anigaana Dhulmaanta.
Waraada haya.
Anigaa qadiyadeedana hal meel bay saarantahay, hartinimadeeda aaminsanahay, wax ii door la dhaha ma garanaya.
Abti, abti.
Xaalka ka waran.
Dhulbaantu way dhaleen oo aad ugu socon maaye Puntland maarata. Majeerteenka marna ii miikinaya calankayga ruuxa iyo barxadda Garowe. Marna
Majeerteenku waa annagee abti, majeerteenku waa annagee, naga xishooda, dhegeyso.
In adeer isugu walaale, maxaad u reebin weysaa habartii putada weyneed oo qaran qaran ahayd iyo habartii kaleeto goosha qaranka ahayd markay soo yaacayeen? Maxaa u reebin weysaa habartii putada weynaayo Barxadda Garowe nimanka laabta gelinaya maxaa qabsan weyda markay soo yaacay? Aniga gabaran iga soo tagtay, laabta maada gelinin, naclaabaha ku yaale.
Dee anna gabdhiyo fanaaniin baan kuu soo diray Dhulbaantana.
Walaale, habro wada futo weyn oo booyada oo futada qaadi lahaa barxadda Garowe igu imaadee baa saa igu wada niikinaya.
Tignikadii Garowe dhex marisay kuu soo direen.
Dhulmaanta haddaad moodo inuusa Majeerteen eena Dhulmaanta iyo Majeerteen waa mid. Inaad idhaa kala jeclaysana guska Dhulmaanta iyo guska Majeerteen xaggee u kala leefaysaa? Mid way. Anaa hadda kule Majeerteen iyo Dhulmaanta waa hal qof.
Maxaad calankayga u ruxan waaye? Maxaad iigu niikin?
Oo calankaaga xaggeen geeya aniga? Adigii baaba ii soo yaacayo, raggaaga gabdhahaaga ii soo kala yaacayaane, futada ii wada lulayaane.
Luuqadaadan kuula hadlay, abbaayo, calan miyaad aragtay Puntland leedahoo Hargeysiya Burcaan ku wato?
Yes, haa, kuwa soo kala cararaya oo joogaa jira ilaa hadda just ee Hargeysa kula dhex jooga oo wata calankayga.
Run aan sheegno.
Waraadha, abti may maqlaysaa? Abti may maqlaysaa?
Iyo aad barxadda Garowe ruxayso.
Abti may maqlaysaa?
Abti, abti ka caliya ma jarteenkan nin iisoo qabanin.
Abti gabadha noo abti gabadha ka xishood, waa habar yar tahay, ka xishood.
Waaye abti, nin iisoo qabanin, nin ma jarteen aan Aan akhra u dire, bal nin iisoo qabo abti.
Kaalay. Oo abti, ma hooyo lagu abtirsado horta ma jirtaa?
Yaa.
Ma akharaynu joognaa mise adduunka?
Maya, adduunka joognaa.
Ya magaca noo dhig abti, waa iyo sawirkan iyo weliba waxaan aad sidatid, see wuxuu jiraan abti?
Dee abti, hooyadii baan ku abtirsanayaa Dhulbaanta oo laandheeraa, laakiin aniga ma jarteenka niikinaya maaragta yaa.
Hoos ii tag marka, hoos iska tag marka, hoos iska tag adeerka caliya. Magaca ayaa sawirkana noo soo dhig adeer. Reerkiinni wax miyaad ka weydi? Wacalaykum salaam. Reerkiinni wax ma ka soo weydi? Magac kuu gadma ma ka weydi? Yaa innagu waa isgaranaynaa, si wacan baynu isu garanaynaaye. Reerkiinna magaciisa iyo sawirkooda soo qaado. Xagaad kuwayaga u sidataa? Haddaannu dee hooyadaa ay Dhulbahanto tahay, aamin adigu reerka aad tahay. Islaantii miyaa taha? Miyaa islaantii ku dhashay tahay? Haddaba aamin adeer gacaliya, reerkaaga fuul. Annagu adeer gacaliyo dhulbaan, anigu adeer ma aaminsani reerkan Dhulbahante ee abtibaa loo yahay ee qaraabaa la yahay gobonnimo ma aha.